Hadda fiiriday, ma qabin de. Ma garat? Marka dee ilaa argacay waxaa noo sheegaysa, fiiriday, waxaa noo sheegay, fiiri adiga, fiiri adiga, Ilaahay baa kugu dhaashay. Fiiri adiga, hadda waxaa la yidhi kabaha aad qabtid aa xiran tahay, qof kasta oo macnaha situationkaas aad ku jirtid iyo xaaladda aad ku jirtid, adigu inaad ku jirtid qofka ku jiro iska dhig camal oo kale. Marka day adiga hadda nin waxaa tahay, maxaan ku dhahay, Gurceel usugta, Gurceel baa tahay. Fiiri, dhageysade, Gurceel baa tahay. Hooyadaa waxaa laga yaabaa, ilaha Allaha sharfay, iyo aabbaha in intaas carruur dhaleen, Maraykan inay joogaan, adduunka inay joogaan. Walaasha marka ma jeclaan lahayd maantay intay nin u guurto oo la degto oo qaadqaadato oo ina hebel baan ahay tiraahdo, oo ma jeclaan lahayd? Waryu ma qaadan lahayd adiga? Ilaahay ka baq, ma qaadan lahayd?
Maya, horta fiiri.
Ma qaadan lahayd? Ma qaadan lahayd dee? Runta sheeg.
Horta aniga hal kamida kuu sheegaa. Waxa i weydiinaysa qof kastoo aqlilo garaad lagu ogyahay, laakiin gabadhan haddii dadkii isku wada faatixaysteen oo labadii famil ay wada hadleen oo wiilka gabadhii lagu wareejiyey, annagii maxaan ku ceebeynaynaa marka?
Waryaa, fiiri day, ninka iyo naagta markay isqabaan guriga maxaa loo sameeyaa? Inta guri la sameeyo oo qolka la dhaho haddii ala kuuraya jiifka oo ninka iyo naagtu haddii ala kula leeyihiin, maxaa loo sameeyaa? Iska daa public ta la tagay, kuwa isqabo oo xalaasha baan ka hadlayaa. In cawrada fiiri, in la asturo, in la asturo, fiiri, in la asturo cawrada, in halkaas Ilaahay ugu talagalay weeye. Waa kuwa isqaba. Lad alone iskaba dhaafba, kuwa oo aan isqabinba iska dhaaf. Marka ama ha ahaato ciday rabto, allow may aniga in adeertay labaad ahaato, allow may cidda Soomaali ugu shaysa ahaato, qofku hadduu qaldan yahay, ina adeer gacaliye, qaladka laguma taageero. Ilaahay ka baq baa la dhahaa. Walaalay gacalis, waad qaldan tahay, adoo caayin, adoo cadaabin, adoo u gafin.
Fiiri, labadoodiiyo isla socdatay aniga WhatsApp iga soo waceen, abuu iyo abaa baalka yidhahdeen, walaala waa isqabnaa haddii ay yidhaahdeen oo WhatsAppkii aan ku wada hadalnay oo aniga dadkii private ila hadleen, ma ceebeyn karaa marka?
Okay, maxaa loo fiiri, gabar caana weeye, gabar halkan joogto weeye, waa gabar la yaqaano. Maxaa loo arki waaya iyadoo la guursaday? Hadda fiiri, gabdhaha la guursaday waa la yaqaana. Malyuun Raaja hadda waa gabar halkan joogta, gabdhaha kale waa la yaqaana halkan jooga, haye, waa la yaqaana. Hoteelka ugu khatarsanaa loo dhiga, halkaasay joogtaa. Haye, maa loo dhig, maa la arko le heble waa la guursaday, maa la soo dejiyo, maa la sheego?
Fiiri, Gurceel, isug.
Waxaa loo sheegaysaa ilaa argacali. Fiiri, gabadha ayadoo gabadha ninka u guurto oo dhahaysa ani nintayda yaan laga taabanin, nintayda waa jeclahay, nin ma ahan dee, that's not nin, that's boyfriend.
Hal su'aal
Xaraam calayk weeye. Waxa nin cayraa baa tahay, waxa culmadii baa tahay, ina adeer, Ilaahay ka baq.
Xiji bal hal mar laba ereyaan rabaa inaan dhaha, kadibna booska
Marido, hal su'aal weydiinaa bas. Hal su'aal weydiinaa.
Haye.
Guracelo, dadkii hadlay mudan ay galan de. Dadkii hadlay, Guracelo.
Salaada iskale, salaad ku soo.
Hal su'aal aan weydiinaya, Gurcelo, inta hal su'aal aan weydiinaya bas, intuu ka bixin ee Qoodhe, Qoodhow. Su'aasha weydiinaya waxay tahay
Ku
muddo badan Salaad.
shalay Ha, su'aasha ma siiga jawaab.
Waa su'aasha ku socdo kale.
Gabadhan midaan mid ka daran ayaan ogeyn oo maqal ah, maqal muuqaal ma aha. Wiil hore la samayn jirtay, midaan mid ka daran oo maqal ah oo in bulshada lagu faafiyo aan macquul ahayn. Maxaa shalay looga kici waayey oo maanta wiilka markuu shalay Abgaal isla ahaayeen, maanta markuu Majeerteen noqday oo muuqaal ay arrintu isku bedeshay, maxay saameyn u yeelatay oo looga kacay oo shalay looga kici waayey? Wanaagga dadka samaynaya maxay shalay u samayn waayeen? Waa ka baxa.
Maya, ina adeer, fiiri day, waa su'aal wanaagsan. Horta anagu horta wixii mar rabno inaan qabiil ka dhigno, ma garatay? Waxa qofkii maaragtay behind the scene wax ku samaysanaya asaga iyo alihiisa, laakiin wixii public la keeno oo qof caana public yimaado oo wixii ku qanacsan oo wixii ku faanaya, ummadiina waxa weeye ay qaada dhigayso, wixiina qalad yihiin dee waa la sheegaya qaladka. Haddii dee anugu shalay dee wiil ay la degtay oo kale ma ogeyn, ma garat? Ama ay saasoo kale saas u samaynaysa, adigu haddaa ogtahay ay sheegi karaan dadka, dee ogtihiin oo ay sheegi karaan, ma garat? Oo saasoo kale ay ku ahayd oo dee arrinta
Taliya la dhahay ku soo caan baxday oo
Ma maqlaysaa marka?
arrintan banaanka u timid. Marka dee waxaan leenahay macnaha wax kastoo qaldan aanu reebno, inaan arga aan iska reebno, qabiilna yaan ma garat?
UCD aniga
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaadaan siinayna, salaad.
Horta okay, Marido, horta dadka eberka adigana waa ujeedaa. Marka horta assalaamu calaykum dhammaantiin. Horta Guraceelo walaalkay, horta number one hal midaan kaa leeyahay adiga, maaragtay, diinta, horta diinta waxay ku murmaayo aragtid hoos iska gee, number one, maaragtay, xagga horta dhinaca iska dhig, weligaa Allahna taa ku dadaal. Diinta muran ma gasho, maaragtay, qof walba, maaragtay, dee wuxuu maaragtay diintana ahayn dee hadduu uu maaragtay uu dhexgeliyo diinta iyadoo laga hadlayo waa qalad. Number one waa middaa. Niyaho, wax walba public yimaado horta waa laga hadlaa, waa maaragtay meel baa laga sheegaa, maaragtay, qof walbaa ka hadli kara ayadoo qabiil loo fiirinayn, qabiilna laga dhigaynin. Guraceelow, dhowr jeera kusoo celcelisay gabadhan dadkeeda og, dadkeeda ma waxay raalli ka yihiin in maaragtay public intii loola yimaado maaragtay lagu dhudhuuqo gabadha ama saa loo xambaarto? Maya, reerkooda taa raalli kama aha, mana ku raacsana. Marka ayada keliya weeyaan, maaragtay, reer yaa laga dhigin baasha, ayada ha laga hadlo iyo arrintan taagan, laakiin reer looma socdo.
Anu waxaan dhihi lahaa waxa dhaqan xumada maaragtay, haddii la yidhaahdo shalaa diinta u gafteen, annagana maanta diinta u gafaynaa, wax maaragtay dee caqligala maaha oo qofku maaragtay bini'aadana oo nool uu ku hadlo. Taasna Ilaahay baa maaragtay uga dheeraanaysaa oo maaragtay Ilaahay uguma dhowaanaysid. Marka aniga waxaan leeyahay wax allaala wixii diinta loogu dhowaanayo qof walba ha ka hadlo. Diinta haddii laga hadlo, diinta ciyaar ciyaar ma gasho. Marka aad iyo aad waa mahadsantiin.
Maasha Allah. Sifaadle.
Anaa qaadanaya.
Adeer Mariid Sifaadlaha sina ku xigtaa. Mariid Sifaadle, soo dhawaad.
Ugaas, waa mahadsan tahay oo kolleyba qadkii
Long time baa ku salaaminaya.
War salaamullahi calayka walaalkay Qoodho Mudug iyo Salaad Bey iyo ugaaska qolka iskale, Ugaas Gurceel, ugaaska ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha kaloo meesha saaran dhammaan, wiilka Mudulood iyo dhammaan waa idin salaamaa. Inuu qadka iga xun yahay la moodaa, laakiin ma aha, waa cilad kalaa jirta maaha, qadka igama xumo. Reedkaasi waa iska maaragtay waxaan jirin nibiyo. Horta laba kelmad keliyaan rabay inaan meesha aan ka sheego, kadibna dee qofka ku xigaan u banaynayo waaba digayaaba. Waxaan rabaa horta si fiican lii maqlaa, Gurceelow, soo maa?
Okay, waa inaad ku soco.
Haa, war walaalayaal, horta waxaa fiican horta nabiga aan ku sallino, allahuma salli wasallim calayh. Waxaa fiican xaqa qofka ka hadlaayo in la dhegeysto waa fiican tahay. Wiil halkan ka degayo siin omor ahaa wax badan bayaaninayay. Gabadhan waxaa lagu soo celceliyey waa isqabaan iyo isma qabaan iyo howlaa lagu soo celiyey. Shareecada Islaamka ma banaynin labada isqabta inay isxambaaraan ayagoo isxambaarsan, macnaha ay fiideo iska duubaan ama sawirro soo galaan. Diinta ma ogola. Way isxambaarsan karaan, waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin daase privacy. Gabadha iyadoo la wadwato kor loo xambaarsan yahay in halkaa lala yimaado oo baraha bulshada la keeno ama fiidiyoyo lala duubo ama public, meel public ah lagu xambaarsada, ninka naagtiisa public kuma xambaari karo, private uu ku xambaarsan karaa, mana isa soo sawiri karaan. Warka inuu cadiyaa fiican moogto. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa. Horta marka koowaadba waxaa la yidhi ardaygii alifka ka qalloocdaa la yidhi albaqra ma toosiyo. Marka koowaadba gabadha tan markay barahan soo gelaysay waxay ku soo gashay howl adag. Ilaah baana leh annaga moogto. Mar haddii qofka dumarka ah waxaa la yidhi codkeeda cawro ah, maxaa u malaynaysaa marka wejigeeda? Kowba wejigaaba cillad ahaaba. Labo, cilladda kale waxa weeye dharkeeda. Gabadhan labiskeeda annagoo dhan waa naqaanaa, xaalkeeda aad u liitaa. Nabiga ee Ilaahay subxana watacaala waatuu aayadda diisa Qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Jalbaab baa waajib ku ah gabadha muslimadda ah sideedaba. Muslinaan ahay waxa waaye hoostaydana.
Adeer, ku soo adeer.
Haa, anaa qaadan hamar laki waa ka hormaraa ii kaadi. Horta dhammaan horta waan ii salaamaa. Gabadhan istaahil bismaan gabar keliya qaldantay, gabadha ugu horeysa oo Soomaalina qaldantana ma ahan. Gabdho badanaa jiraan oo qaldamay. Hadda daraata waxaa arkayay gabdho hadda kor ay falanqeyn jirtay oo lasoo qarxinayo media oo ayaga iska duubay xumaanta caadi loo jeedo. Hadda gabadhan ayadoo sinaysanayso inta lasoo duuba ama ayada inta iska soo duubtay media meesan keenin, laakiin gabdho waxaa jiro inta ayagoo sinaysanaya soo duubay media ayaga iskeenay mobeelkooda, ayaga inta is duubeen shakhsiyan iyo nafsiyan, ayagoo miirkooda taam yahay oo aan qori lagu helin, aan la gumaysanaynin, aan la qasbaynin, intay is soo duubaan bay iskeenaan. Lagama hadlin. Dadka dhan way ka mareen. Hal qof ha ka hadlay, waana Gurceel. Qof kale tocaana oo public figure oo ka hadla ma jirto. Gabadha miskiinta hal mar ee qaldantay waxyaabo yar oo xambaar iyo waxyaabo noocaas Soomaalida agtooda caadi ka.
Adeer, labada naagood oo iswasaysay, labada naagood oo iswasaysay.
Haa, labada naag oo halkan nin u tagayaa.
Adeer, dhegeyso, Adeer, dhegeyso, labada naagood iswasaysay, naag Soomaaliya WhatsAppkeeda hayaa tir igu soo dir, waa fiirinaya. Siil siil maxay ka fiirinaya naag WhatsApp?
Waxaas lagama hadlin, waa laga aamusay.
Labada naagood iswasay waa fiirsanaya.
Arrinkaas laga aamusay.
Naagaha Soomaaliya ayagaa miyi ka qababa.
Haa, fiir dadkaas. Haddana fiir, gabar daraat waxaa jirtay oo Kenya joogto oo ciyaalka dhihi jireen ciyaalka ciyaal Xamar, miyaa Khaliifa, miyaa Khaliifa, waa xasuustiin amrena gabar dhihi jiray. Gabadhaas inta video soo duubtay wax dhahda anaa is soo qarxiyey, maxay bedeli kartiin dhahda. Video soo duubtay waalidkeeda aawo. Dadkan public figures ku sheegaya hayadaha soo qaadanayo miyay ka hadlaan? Halkan gabar oo ninkan deerwaan inay qublisari iyo hoos isku guursadeen, maanta dhan Abgaal ahaan iyo qabiil ahaan loo mucaarada. Waa ayadana si kale gabadhan caan waaye, caanimadeeda laga xun yahay.
Adiga Sheekada ma fahmaysa miya adeer? Yay ka hoos bixin. Maje Hawiyaha qaylina dhan ma jeerteen nabcayb.
Fahansanahay, Hawiyahan.
Firi adeer, ma jeerteen nacayb loo qabaa gabadha loo haystaa, wiilka ma jeerteen aa lagu socdaa.
Aad iyo aad sax waa. Gabdhihii maalin xaasataa soo sameynaya oo falkan foosha xun laga yaabo inay habiyihiin laga yaabaa waxyaabahaas foosha xun soo sameeyey lagama hadlin. Marka aniga waxaa dhihi lahaa gabdhaha loo wada sinaado. Haddii wax xumaato laga hadlayo si toosa lagu wada hadlo, yaan qof lagu dirin, qabiilna yaa lagu dirin. Intaasaa uga baxaya.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Cabdi baalkele Caaqil Yare, ku soco inaad soo dhawaad.
Gurceelow, Gurceelow.
Haa.
Ay, ma hadli karaa mase waa yarkan ay hormaray? Ay, hormar waa ku xigsanaa.
Haye, caaqil yar muddo.
Haye, bartaasaa ka jiidaya. Bartaa ma ka jiida?
Okay, saaxib.
Ha.
Warbalkaada saxardiin.
Buuqaa kula socda ninka la yidhaha caaqil yara inaad dareef garaynay.
Mudgal ana ka horeysa saxardiin. Waa bismillah, gurcaan waan soo koobayaa.
Mar waa kusiina ukaad waxay rabaan ku soco.
Layma maqla miya?
Waa codkaa kaa gaaban, waxay qofaa kaa hormaraa.
Nin horta aad baan idin salaamayaa.
Codka ibirka. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo mari, ninka waxaan siinayaa la yidhaahdo Sacdiid. Sacdiid, soo dhawaawow.
Ha, awow, horta waan salaamaya, horta waan salaamaya. Horta niyow, arrinta tan istaahiliyo waa soo laalaabteen. Dee gabadhu muddii cabanaysay ay lahayd qalliin baa isku sameeyey, ay lahayd mataqaanaaye waxaa u baahanahay inaad
Qaliinkaa gelin wax.
Ha, haye, kor baa baxaya. Ha, kor baa
Diibli dadka ha u gelin adiga, waa qaliinka balaash.
Ha, haya, kor baan u baxaya niyow. Marka niyow, dee waxaa laga yaabaa labada qof inay hoosoos isku qabaan. Waxaan ogeyn wiilka inay muddo gabadhu la joogtay, aryaa macawise wadatay, aryaa kanay ahayd, aryaa saasay ahayd. Gabadhi waa kaxeeyeen. Hadday kaxeeyeen meel, gabadha ma maareen, gabadha guri bay dejiyeen. Gabadha guri ma baahna, gabadha waxay u baahan tahay, waxay way sheegtay, waxay tii qabobaa soo socdaba tiri kariib waxaa soo dhigtay baan. Waxay tiri qabobaa soo socda, anigu waxaan u baahanaa inaad uba dhuro oo waxay tahay oo nin u baahana baa tiri, moogtahay. Hadda gabadha nin saa u qaadqaadaya weeye. Koo waxaa jira oo waxyaabo fara badan oo dhaqan xumaa jiraa jira. Hadday tolka maaleynayaan, hadda gabadha nin bay u baahan tahay, u guuriya. Waayo ku hadda dadka soo caayaya oo muxuu ahaaye, gabadha saasaa loo sameeyey, gabadha kana ay ahayd gabadha. Hadda gabadhu qof waa naflay. Waxay tiri anigu waxaan cunaa bay tiri alaabo isku fadhidaa cunaa, waxaan u baahanaa bay tiri qof waa bini aadam qofku. Waxay tiri ina yacni laga warqabaan u baahanaa bay tiri, moogtahay.
War inaad inaad gabadhan iyo wiilkan marka rumaatigooda iyo say isku jecel yihiin iyo sida isku
Laakiin sabaha ina yacni waa is jecel yihiin. Midda kale
Tigidaan goostaa horta dhegeyso. Gabadhan waxa looga dambaynayo Majeerteen nacayb ay Hawiyaha u qabaan. Waa Hawiyuhu waa dad uqdad badan. Ninka Majeerteena laga uraynaa kure Majeerteen. Hadda fiiri, nin Abgaalo la yidhaha taliya gabadhan la wada socdeen, maxaa looga hadli waaye? Lagama hadlin. Majeerteen nacayb waa loo dhimanaya.
Midda kale day markii gabadha marka la kaxeeyey, arrintii way dintay. Gabadha waxay tiri taliyow, anigu guri ma baahni bay tiri, nin baa u baahanay, nin ma u noqonaysaa? Taliya wuu qoslay. Midda kale gabadha way sheegtayoo si tusaale ahaan waxay u sheegtay inay yacni wallac tahay markii yacni amoor qolkeeda la saaray. Marka dee gabadha tan iyo wiilka kan waa isgeeyaan mataqaana. Hadday ka xumaanayaan dee gabadhooda ha kaxaystaan. Maaha inay dadku yani iswarwaaraan maaha, mogta. Hadday xitaa diin kusoo gabanayaan, waxaa fiican horta ma ogyihin dadku inay hoosoos isku qabaan. Dad waxaa jira hoosoos isku qaba aan guurkooda aan soo shaacin. Hadday yani ri'abgaal ay dad mamaagayaan, hadda wadooyin baa jira. Laakiin se inay yani dhahaan aryaa macawuu soo wata ninku, aryaa afka iska shuminayeen, aryaa saasayeen, aryaa wuu qaaday, aryaa hadduu qaaday muxuu ka qabanaya? Hadduusan qaadqaadin muxuu ka qabanaya? Waa romantic weeye, romantic. Wiilka kan midda waa reer kalluun le weeye, waa reer mataqaanaaye xadaaradda dadka bariga xeebaha jooga, dadka aad u xadaaradda badan.
Jeerteen waa boqortooyo.
Ha, waa dadka xadaaradda lagu soo sida dadii meesha magaalo ka xeebta ku taala waa ka ilbax badan yihiin, moogta ila dadka ilbax bay badan yihiin. Marka ninka waa reer kalluun weeye.
Waa reer Beeldaajiye.
Waa Beldaaji, waa Cali Jibraahiil weeye. Bari bay degaan, Boosaaso iyo aagaas degaan. Marka dee wiilkii gabadha tan waa isqabaanayaana ku degdegin. Horta waxbaa soo bixi doona, laakiin dee inaad gabadha inaan maagno oo sharafteeda iyo cidigeeda lagu xadgudbo labada qofood ma fiicna. Horta wax soo waraysta marka dee baasu gunta hoose loo garo kadib baa dadka la maaga. Laakiin waxaa laga warqabin dadka inaan la maago waa jaaifada iyo canjalafada in laga daayo weeye, Cabdi.
Wallaahi ninkii ugu fiicnaayaan soo qabta waa awow, waa mahadsantaha. Wallaahi ninkii ugu ara'yiga fiicnaan soo qabta wey ninkaa.
Gurceelo adeer, hal midaa ku daraa, hal midaa ku daraa.
Inaan degaan rabaa, ceeb ay ku tahay meesha aan kula hadli karaa keliya.
Soo qabo awow Gurceelow.
Maree abti.
Hal mid bisaa ku daraa. Hawiyaha ka dhalana waxaa dhihi lahaa wiilkaas seedigeena ka xishoono, wiilkaas waa seedigeena.
U kaadi niyow.
Daarood waa hawiyaha ka xishoono dii.
U kaadi abow. Ina adeer u kaadi. Abti mii maqlee?
Ah.
As
Maya, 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 aniga waa inii sheegay, dhaaf, dhaaf. Tubaraac carabtiin, waa ina fahma adinkoo dhan tubaraac carabtiin, lacag iguma siinaysan hadalkaa. Waxaan leeyahay wiilkaa iyo gabadhaa waxaa lagu haystaa inii sheegaya, waxa iisoo foodhan tubaraacay raadinayaan. Waa ogaha aniga dadka uqdada Majeerteen qaba, dadka uqdada Abgaal qaba waa u dhima kartiin. Majeerteen uqdadooda dadka qaba waa u dhima kartiin. Gabadha Istaahila wiil Abgaala oo taliya taliya laan taliya taliya la yidhaahdo, wiil la yidhaah Taliya ayay gabadhan wada socdeen. Way isfahmi waayeen, waa kala boodeen. Weliba asagoo ina adeertiista uu caynayo wiilka Taliya la yidhaahdo, Taliya Laadheera wiilkii lalahaa, gabadhaan buu caynaya, ina adeertiis bay ahayd. Abgaal Cusmaanay xataa isla ahaayeen. Meesha waxa Hawiyaha ay la bannaan baxayaan oo wiilkan iyo gabadhan lagu haysto, wiilka Majeerteena lagu dhegan yahay, wiilka Majeerteena la caynoyaa, wiilka Majeerteena loo tubaraacoyaa. Istaahil ma ahan. Hawiyaha waxaa jira qaar Majeerteenka neceb. Anaa runta ini taabsinaya nin Majeerteenka qaar dad neceb Majeerteen ayaa wiilka ka uraynaya. Anaa runta inii sheegaye, meeqa naagoodoo Hawiyaha oo niyo niman xambaarsana TikToka jooga oo aan la qabin? Meeqa naagoo Daaroodoo la xambaarsana TikToka joogta, Isaaq iyo Jareer iyo Eelaay iyo Madhibaan iyo Yaxar iyo Gaboyle? Maxaa gabadhan iyo wiilkan lagu haystaa? Runta anigana taabsinaya, naceeb Majeerteen dad qaba wey. Waxaa niyo reerka Majeerteen uqdadooda waa loo dhiman karaa, wallaahi oo bilaah oo tallah, reerka Majeerteen uqdadooda waa loo dhiman karaa. Waryaa, ma ways ahayn ninka la yidhaha Bisle iyo Salmo Jaamac iyo gabadha la Farta Xaaji? Ma waan romantic la jilayn? Ma waan hag la isi siinayn? Ma waan la isxambaarsanayn? Ma waan ubax la isku keenayn? Kuwaas Qur-aan may noo akrinayeen? Waa no. Abgaal nacayb loo qaba iyo Majeerteen wey gabadhan waxa loogu dhegan yahay. Reerkan familka anigu waa taageersana, wiilka Majeerteen waa taageersana, gabadha Abgaal Cusmaan waa taageersana. Waa famil qurux badan, waa dad walaalo ah. Laakiin Abgaal nacayb iyo Majeerteen loo qabo dadka buubuuninaya joojiya niyo. TikToka naagaha la xambaarsan yahay saas loo wada maxay ahaayeen? Naagaha saas loo wado oo saas loo xambaarsan yahay TikToka jooga oo aaska laga dharbaaxayo, dabada saas looga dharbaaxayo, saas looga islaab garaynayo, maxay ahaayeen? Qur-aan may akrinayeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, Soomaalidu waa munaafiq, Soomaalidu waa munaafiq aan kuri. Adduunka Soomaali wax ka munaafaqsan ma jiraan. Majeerteen nacayb loo qabo wey wiilka waxa loo haysto. Reerka boqortooyada ah oo Majeerteen wax loo qabo wey, Majeerteen buq loo qabo wey. Wallaahi Majeerteen nacayba wey. Gabadha iyo wiilku waa laba qof oo gayaana. Habraha xunka ay soo dalbanaya joojiya, naclaan dhalay. Naagaha xunka ay soo dalbanaya joojiya niyo. Lacag iguma siiseen TikTok. Saas saas kuwa loo wadaa TikTok jooga, laakiin wiilka ina gabadhan way isqabaan, aabihin wase. Waryaa fiiri, adduunka waxaan la yaabanaa dadka Hawiyaha ah oo TikToka ka buuxo, malaa'igta iska dhigaya. Gabdhaheena kale Hawiyaha TikToka markay soo galaan lama xambaaro, lama sasalaaxo, saas looma islaabgareeyo, kor looma qaado. Kuwa kaloo Daaroodka soo galo lama qaato. Maa ka hadashiin kuwa? Maxaa gabadhan yartaa maskiinka iyo wiilka maskiinka lagu haystaa? Waa laba qof oo walaalaha Soomaaliya oo geyaane. Maa kuwa gaalada raaca ka hadashiin? Maa kuwa qoomuluudka ka hadashiin? Maa kuwa lesbiyaanka ka hadashiin? Maa kuwa balaayada qaniiseynta maa ka hadashiin? Maa ka hadashiin kuwa gogol dhaafka sameeya? Laba qof oo walaalaha heshiiyaan aan ka daba yaacaynaa, laba qof oo walaalaha isjeclaadaan ka daba hadlaynaa. Wiilka Majeerteena laga ureynaa gabadhan. Kii Abgaalaha oo taliya Laandheera la lahaa oo libaaxyada diri jiray oo habeen walba caynaya, maxaa looga hadli waaya? Maxaa hadda gabadhan looga hadlayaa? Wiilkan maxaa lagu haystaa? War Majeerteen nacaybka Majeerteen waa loo dhimanaa kuri. Cudurka Majeerteen Hawiyaha kala bar waa u dhimanaya. Ilaa maanta wiilka yarkaa la caynaya ka war iyo gabadhan maskiinta qurbay joogaan. Aroosku maqasaba, labada qof waxay ku heshiiyaan waay. Anigu naagtaan qabo markaan guursanayo waxaan dhihi karaa, "Abbay, aroos uma baahni." Jaska anaa jooska iskale, ayadana ayadaa jooska iskale, soomaa? Laakiin heshiis waxaa jira. Hadday gogashooda hoos u dhigtaan ka war, aysan arooska awoodin, hoteelka lacagtiisa awoodin, dhaqaalaha awoodin. Ha, anigu naagtaan guursanayo waxaan ku guursadaan ku iri, "Abbay, aroos ma dhiganayo, guriga cambuula lagu karinaa le haddaan rabo iyo bun." Runtaa inii sheegayaa niyo, wiilka Majeerteen cudur loo qabo wiilkan wax loo daba taaganya. Gabadhan iyo wiilkan waa laba qof oo walaala ah. Kuwa gaalada raacay, kuwa qaniiseynta noqday, kuwa qoomaluudka noqday, kuwa lesbiyaanka noqday, kuwa laamiga koolooyinka ku caba, ha laga hadlo. Wiilkan reer bariga ah iyo gabadhan Abgaal Cusmaano ina adeertay ah iyo wiilkan awowgay ah, faraha laga qaado. Laba qof oo walaalo ah oo isjeclaaday oo isguursaday oo isla socda oo happy isku ah, ka dhex baxa. Aabihin wase ka dhex baxa, iska dhaaf. Cudurka Majeerteena meel xun nagu ridaaye. Qol walba waxaa leeyahay wiil Majeerteenoo macawis wata ag fadhiye, wiil Majeerteenoo macawis wata ag fadhiye. Muxuu samayn lahaa gabadha marka hore? Muxuu u jeclaaday hadduusan cimaamadaynba? Wuxuu u jeclaaday inuu cimaamado, wuxuu u jeclaaday inuu maarata guursado.
Aniga naagta guriga ii joogta ayadoo socota ma ii timid, habeen iyo maalina taleefon ku calacali jiray: "Baby, abbaay macaan, text message kuu soo diray, abbaayo qoraalaan kuu soo diray, fiiri abbaayo, hadhow isoo wac, alla abbaayo macaan." Gurigeyga waxaa yaal laba box oo Maraykan markaan joogo kaarka aan ku isticmaali jiray, WhatsApp lama aqoon. 200 oo kaarka ah oo lagu waca Africa ayaa hadda boorsada iiga buuxa. Xasuusaan u haystaa, waa 200 oo kaar. Habeen walba $5 aan ku hadli jiray, see WhatsApp lama aqoon, meel kaloon kala hadli jiray ma lahayn. Habeen walba waxaan dhihi jiray: "Xaggee joogtaa abbaay macaan? Hadhow waan ku soo wacayaa, caawa waa sheekaysana, ha seexanin, ma soo jeedaa? Xoogaa soo jeed abbaay macaan, horaha ka seexan." Yaa wallaahi oo bilaaha, boxka guriga yaal xasuusaan u haystaa, 500 oo kaara ka buuxda oo aan ku wacaytaan xalaalada tagaan kasoo gadan, aan leeyahay: "Abbaay macaan, kaarka waa iga dhammaan rabaa, mid kale hadhow kusoo wacaya, ha seexanin." Hadda laakiin dadkan hadday isku yimaadeen oo yidhaahdeen: "Annaga aroos weyn ma dhiganayno, just aroos weyn ma dhiganayno." Ha Kamaal, soo dhawaad in adeer. Haddaa idhahdo aroos weyn ma dhiganayno oo gabadhii wiilka ay sariiraha iyo joodarayaasha guriga dhigtaan oo arooskao dhan iska dhaafaan, see Yurub niyo lacag badan lama hayo. Yurub lacag badan ma taalo, Maraykan oo kale maaha oo warehouse iyo truck iyo taa ka shaqaysay, taxi iyo bus driver taa noqotid, xoogaa isku aasanaysa. Laakiin Yurub lacagta way adag tahay, Jarmalka noloshiisana way adagtaa. Joodarayaasha iyo sariiraha hadday gateen oo yidhahdeen annaga saasaan aan loof ku nahay, maxaan ku haysanaa? Hadday gabadhu, maxaan ku haysanaa? Hadday nin ajaanibi raaci laheed oo ama ay raaci laheed jareer, waa la qayli lahaa. Laakiin wiilka Majeerteen hadday wadato, maxaa ku haysatiin? Maxaa ku haysatiin wiilka Majeerteen? Marka naceeb Daaroodaa qabtiin, Hawiyaha ka dhasha naceeb Daaroodaa qabtiin. Nacalaana aabihin ku yaala. Hawiyahan ka dhasha waxay qabaan naceeb Daarood. Reerkan Hawiyahan ka dhasha waxay qabaan naceeb Daarooday qabaan. Reerka Majeerteenaan ka banaanbaxaynaa ilaa maalintaa dhasha ilaa haddaa laga banaanbaxaya. War Majeerteen ma gaarnaniyo. Ha reerka Majeerteenaan ka banaanbaxaynaa. Jacayl xaasidka iska dhaafa, iska dhaafa jacayl xaasidka. Waryaa, aniga naagtaan fiiri, naagta aniga aan qabo saas haddaa u qaadaya iga celi kara? Madaahir Calis waa iga celi kara? Gowsa weyne saas haddaa u qaato oon saas u wato, aan leeyahay hawaahu, aan leeyahay naagta.